Guddoomiyaha maamulka degmada Baraawe Cumar Sheekh Cabdi Shafaane ayaa maanta kormeeray suuqyada kala duwan ee ganacsiga magaalada oo laga dareemayo zaxmad iyo mashquul aad u baahsan oo ku aadan u diyaargarowga maalmaha ciida oo fooda nagu soo haysa. Waxaana kormeerkan ku wehelinayay xogayaha dowladda hoose ee degmada iyo xubno kale. Kormeerka guddoomiyaha iyo mas'uuliyiinta kale ayaa ahaa u kuurgalidda hanaanka ganacsi ee magaalada. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Baraawe Axmed Xaaji Xasan Axmed Abukow ayaa bulshada ku ganacsata hareeraha wadooyinka u sheegay inay ka fogaadaan, ciddii lagu arka laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan.
Walaalayaalow, amar guddoomiyaha hogayaha dowladda hoose ka soo baxay, dhegaysta, si fiican ha loo dhegaysta. 3 bere, bisha maanta 8 ah, bish 11-kooda, ninkii meesha lagu arke dembi asaa iska leh. Ogaada, hadda idin sheegaynaa, nin welbow meeshiisa ku noqode, boosa raaside. Jidkan dawladda mas'uulka ah, shacab mas'uulka ma aha. Shacabkaani waa sharfaynaa annaga, shacabkan inaan sharafna xaqa u leenahay. Dawlad shacab la'aan ma dhaqmi karto, shacaban dawlad la'aan ma dhaqmi karto. Marka waxaan idin sheegaynaa, 3 bere muddo idin siinaynaa, nin welbow meeshiisa ku noqday, meeshiisa aaday. Dhulkan dawladda mas'uulka ah, jididka waa la bannaynaa. Ninkii oo arrintaas maanaa oo ka biidiide, tallaabo sharciga laga qaadayo.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maamulka degmada Baraawe Cumar Sheekh Cabdi Shafaan oo la hadlay warbaahinta ayaa ganacsatada ugu baaqay in ay u hoggaansamaan awaamiirta maamulka. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa ganacsatada ku booriyey ka shaqeynta bilicda magaalada.
Hadda waxaan joognaa dhexbartamaha suuqa magaalada gudaheeda. Keli ani hadalkayga maana wuu yar yahay. Waxaan rabaa ninka suuqa kawaanka hilibka uu ahow, kawaanka waa taqaanaa, ku noqo muddo 3 cisho gudahooda. Ninka qudaar gadow, qudaartaada meeshay manaa uu miiskaaga yahay waad og tahay, ku noqo. Ninka kawaan malaay magaalada gudaheeda ama mana suuqa gudaheeda uu keenay, wuu maqlaa asagna mana inuu ku noqdo meeshiisa uu tago. Weliba maanaa ayadoon baryootan ahaynin, dhammaan dadweynaha ku dhaqan magaalada ama suuqyada ku ganacsanayaan, dukaankaaga hortiis haddaad qashan ku shubtid, adaa lagaa rabaa inaad xaaqdid. Haddii shaqadii meeshii adi waajib kugu ahaa ka soo gudubtid, aad imaadid meel munaasab aan kugu ahaynin, adaana ka jawaabaayo. Kawaan malaay meelaa loogu talgalay loo dhisay, suuq aan daraadaa loo dhisay meelaa loo dhisay loogu talgalay, kawaan hilib meelay leeyihiin ay tagaan. Marka muddo 3 cishad gudahooda, maalinta bisha taariikh 8 waaye ilaa iyo 11, shaqadii waajibka dawladda ay soo saarta hadday dhaqangeli weysay, go'aan adag ayadoon lagula tashanayni, miiskaaga meeluu yaalo baalaa la keena, waa la haaqaa adoon lagula tashanay. Hadday wax kugu jiraan hadartaa maanaa muddada 3 cishood gudahooda faaruq ka dhig. Saddexda cishood annaga ballanteena waxay tahay keliya in lagugu imaanayo goobtaada. Haddaad isdhawar manaa isdheeda manaa dhigti manaa aa istiraadid, dawladda manaa iguma imaanayso, dawladdu way kugu socotaa, indheheedu way soo jeedaa. Haddaa isdhehdid layguma imaanayo, shalay basaana iskaga maanaa madmaraay, lagaama dhegaysanaayo, waa lagugu imaanaa. Keli waxaa lagaa rabaa inaad amarka qaadatid. Dukaankii hortiis kireystana, dukaankiya waxaa lagala noqonaa shatiga, waxaa laga qabanaa manaa xerag oo manaa uu mutaysan doona. Ninkii dukaankiis hortiis kireysto lacag oo gooni ugu qaatana, dukaankaas waa lagala wareegaa, dawladda kala wareegaya. Digniinta muddada saddexda cishood ah ayuu meeshaanu ku qaadanaa, waana dhegaysan doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa kaloo idinka rabaa shacabweynaha magaaladan, haddaad u istaagi weydeen, aad bilicdeeda mana u istaagi weydeen, waddadeeda u istaagi weydeen, cariiriga ka shaqeedaan, waxaa u maleeyaa mana dadka dulmiga koowaad maanaa ka shaqaynaya dadka inay yihiin. Marka waxaa laga rabaa adoo dulmi ka shaqaynin, wanaagga ka shaqaydid, waddada banaysid, dukaankaaga hortiis nadiifsatid, hilibka meesha lagu talgali geesid, yaanyada meesha lagu talgali geesid, kawaan malay meesha lagu talgali geesid, adigiina nadaafaddii mana ka shaqaysid. Haddaa intaas ka shaqayn weyde, hadda ma ogi dawladda saa kugula dhaqmi lahayd. Keliya annaga maanaa muhiimaddeena saddexda ishood muddo shareec.
Maxamed Khadar, Warsan Radio, Shabeellaha Hoose.